Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantaan idiin diyaarina waxaa ka mid ah:
Askar ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la sheegay inay ku biireen Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta u ambaxay dalka Cumaan maalin kadib markii uu ka soo laabtay dalka Eritrea.
Kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo macallimiin Kenyaana ku dila weerar ay ku qaadeen ismaamulka Gaarisa.
Guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweyne Xaaf oo soo saaray jadwalka doorashada Galmudug.
Al-Shabaab oo xukun dila ku fuliyey dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Saraakiisha amniga magaalada Jowhar oo kulan degdega kale sidii loo xaqiiji lahaa amniga loogana hortegi lahaa dhaca kooxaha burcadka.
Mid ka mid ah folkaanadii ugu xumeed oo ka qarxday waddanka Filibiin.
Iyo madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya oo ka wada hadlay dhibaatooyinka ka jira dalka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 13-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Maxamed Cali Maxamed oo warkeena soo saaray. Askar ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ku biireen Al-Shabaab. Maxamed Cali oo warka ila jeedinaya ayaa soo koobaya.
Sida la sheegay, 7 askari oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka goostay ciidamada Jubbaland kuna biiray Al-Shabaab deegaanka Janaaya Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Askartan ayaa sida la sheegay shalay gelinkii dambe waxay ka tageen magaalada Kismaayo, waxaana iyagoo kusii jeeda deegaanka Janaaya Cabdalle ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo qorshahoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan askartaas baxsadka ahaa, islamar ahaantaana xilligaa doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in dagaal wakhti kooban qaatay uu duleedka Kismaayo ku dhex maray dhinacyadaasi. Warkan oo xogtiisa saaka la helay ayaa waxaa la xaqiijiyey in 3 askari oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhacay, islamarkaana haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xiriir kala duwan oo aan la samayn mas-uuliyiinta laamaha amniga Jubbaland ayaa inoo suuragelin inaan ku haleelno khadka telefoonka, laakiin dhacdadan ayaa maanta si aada looga hadalhayaa gudaha magaalada Kismaayo. Deegaanka Janaay Cabdalle waxaa fariisimo ku leh ciidamada Al-Shabaab, waxaana 7dan askari ee ku biira Shabaab ay imaanayaan iyagoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen weerarada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa wuxuu ku soo dhammaaday natiijalaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la isku haystay guddiga doorashada ee la meelmariyey. Waxaana haatan qadka si toosa ugu jira wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali. Ilyaas, soo dhow, bal waxaad nooga warantaa kulanka maanta ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka iyo waxa mucaaradka ay ka dheheen kulankan wuxuu kusoo dhammaaday.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamedow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Wadan iyo UCID Osaaka aqalka madaxtooyada shir ku lahaa. Waxaa wararka ilaa iyo hadda soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynuhu in aan xisbiyada mucaaridka arrin ay xukuumaddu qabsatay 10-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii inay soo bandhigi doonto kulinkii ugu dambeeyey natiijada iyo doorashada ay ka filaysa iyo qodobadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu ay xukuumaddu xalin doonto, talooyinna ay soo saari doonto. Marka wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha xisbiyadu markay isfadhiisteen madaxweynuhu u sheegay inaanu waxba uhayn, islamarkaana ay shaqeynayaan commissionka ay xisbiyada mucaaridka Somaliland diidanaayeen. Xisbiyada mucaaridku arrintaasi ayaa la sheegay inay ka cadhoodeen, islamarkaana ay kasoo baxeen hoolkii wadahadalada u dhexeeyey, iyadoo afgaranwaa uu kusoo dhammaaday kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Hadda Maxamedow, waxaanu joognaa xarunta xisbiga mucaaridka ee UCID oo gudaha ay ku jiraan hogaamiyaasha labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID.
islamarkaana go'aan midaysan ay ka qaadan doonaan amarka madaxweynaha ay ka sugayeen ee muddada 10-ka cisho ay u qabteen. Madaxweynuhuna uu ku yiri January 10-keeda ay suga arrinta doorashooyinka iyo commissionka kaga hadli doono, balse saaka jawaabta ay kala kulmeen madaxweyne oo ahaan aanay ahayn tii dadka iyo xisbiyada mucaaradkii ayay ka shirayaan, islamarkaana hadda in yar kadib ayay warbaahinta kula hadli doonaan magaalada Hargeysa.
Waayahay Ilyas, maxaa faahfaahinoo laga hayaa? Waxaanu ogeyn in kulanka lagu dhexdhexaadinayo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda qorshihiisu uu ahaa in 10-ka bisha uu dhaco, haatana waxaa la joogaa 13-ka bisha. Sababta dib u dhaca ma la ogyahay?
Maxamedow, sababta dib u dhaca madaxweynaha qoyskiisa oo ka cabanayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, oo mararka qaarna warbaahinta qaar ay qoreen in xadhig la xidhayo qoyska madaxweynaha walaaladii carruur ay u abti yahay ay kasoo dacwadeen, ayaa lala xidhiidhinayaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo dibadda ku maqnaa, iyo sidoo kale maalinta oo kusoo beegantay maalin Jimcaha oo aan la shaqayn ayaa go'aamadaasi dowladda laga sugayay dib u dhigtay. Balse hadda waxaa dadku aad ula yaabeen go'aanka ah in lagu kala kaco arrin 2 sano gudahood lasoo xaliyey, guddi dhexdhexaadin gashay oo go'aankiina dowladdu sheegtay inay aqbashay in la kala diro commissionka cusubkii hore lasoo celiyo, doorashadana sanadka la qabto. Madaxweynuhu uu dhammaan ka diiday waktigii laga sugayay ee maanta ahayd.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali, oo ka waramaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Wixii hore kusoo kordho wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Cumaan si uu uga qayb galo tacsida qaran ee u taalla shacabka iyo suldaanada Cumaan. Waana safarkii labaad uu madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo gudaheed ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka uu tago madaxweynaha Soomaaliya dalka Cumaan ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo madaxda kale ee ka qaybgalaya tacsida qaran ee u taalla shacabka iyo suldaanada Cumaan. Sabdidii ayay ahayd markii safar qaatay 2 maalin uu madaxweyne Farmaajo kaga soo laabtay dalka Eritrea, iyadoona maalin kadib maanta uu aaday dalka Cumaan.
Markan Kenya, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa macalimiin Kenyaana ay ku weerareen ismaamulka Gaarisa, iyadoona saddex ka mid a macalimiintaasi ay u geeriyoodeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa xubno loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kumade oo hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Abbaare 2:30 xilli habeennimo ayay dadka deegaanka ku soo tooseen daryanka hub culus oo kooxihii weerarka geystay ay ku bartilmaameedsanayeen xero ay degnaayeen ciidan ka tirsan booliiska Kenya, halka sidoo kale isla kooxdaasi ay weerar ku qaadeen anteenooyin ay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku lahayd deegaanka, kuwa oo gebi ahaanba burburay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo iminka, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxa ay ku sheegayaan khasaaraha in saddex ruux oo macallimiin ahaa ay geeriyoodeen, halka mid kalena uu dhaawacmay. Madaxa waxbarashada ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Karaayu, ayaa xaqiijiyey in saddex macallin ay dhinteen, mid kalena uu dhaawacmay, isagoo sheegay in macallimiinta ay ku jireen iskuulka Kumade Boarding Primary School oo ku dhegnaa saldhigga lasoo weeraray. Wuxuuna sheegay macalinka dhaawacmay in lagu dabiibayo xaaladiisa cisbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari, Paul Soy, ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu dhacay, isagoo ku eedeeyey Al-Shabaab inay ka dambeeyaan, waxaana laamaha amniga uu faray in amniga ay adkeeyaan. Shacabweynaha Kenya ayaa waxa ay ku dhaliilayaan dowladooda baraha bulshada, iyaga oo halhays ka dhigtay militarigeena waxa ay joogaan Soomaaliya, halka Al-Shabaab ay joogaan dalkeena. Kenya ayaa wajahaysa culaysyadii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca amniga ah oo uga imaanaya Al-Shabaab, iyadoo xukuumadda Nairobi ay heegan gelisay guud ahaanba ciidamadeeda si ay uga hortagaan weeraro kale oo gudaha dalkaasi ka dhaca.
Guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Xaaf ayaa soo saaray jadwalka doorashada Galmudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxay ku soo saareen jadwalka habraaca doorashada madaxda maamulka Galmuduga. Guddiga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey go'aankii ka soo baxay madaxweyne Xaaf ee ahaa in wakiilnimadii uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sharci daro ay tahay wixii lasoo saaro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warbaahinta u akhriyey jadwalka.
1, isugu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee soo xulay baarlamaankii koowaad ee Galmudug 14-ka bisha koowaad 2020. 2, soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka marka xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 18-ka bisha koowaad 2020. 3, shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 20-ka bisha koowaad 2020. 4, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 21 bisha koowaad 2020. 5, khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 23 bisha koowaad 2020. 6, doorashada guddoonka baarlamaanka shan iyo laba iyo ku-xigeenadiisa 25-ka bisha koowaad 2020. 7, diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 27 bisha koowaad 2020. 8, khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 30-ka bisha koowaad 2020. 9, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 1-da bisha labaad 2020. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Al-Shabaab ayaa xukun dila waxa ay ku fuliyeen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dilkaasi uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay afar ruux ku toogteen degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afartan ruux ee ay toogteen Al-Shabaab ayaa waxay ahaayeen kuwo la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay Al-Shabaab ku sheegeen bartooda ay ku faafiyaan wararkooda. Afartan ruux ayaa waxay sheegeen in la soo taagay maxkamadda Al-Shabaab, islamarkaasina lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo kala qabteen meelo kala duwan. Afartan ruux ee ay magacyadooda soo bandhigeen Al-Shabaab islamarkaasina ay toogteen ayaa waxa ay kala yihiin Ayub Xasan Buraale oo ah 23 sano jir, Xuseen Xasan Geelle oo ah 30 sano jir, Xasan Cismaan Cali oo ku magac dheer Abayre islamarkaasina ah 40 sano jir, iyo Xasan Faarax Maxamed oo isagana ku magac dheer Gembiye oo 40 sano jir ah. Waxaana ay saaka sheegeen inay ku toogteen goob fagaare ah oo ku taalla degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi ayaa waxaa la isugu keenay dadweyne aada u fara badan islamarkaasina daawanayay. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay ee Al-Shabaab sidan oo kale xukun toogashaha uga fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, inkasta oo muddooyinkii dambe ay u muuqatay kuwa sii yaraanaya.
Mahadsanid Shamis Xasan Haaruun. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha amniga magaalada Jowhar ayaa kulan deg deg ah ka leh sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortegi lahaa dhaca kooxaha burcadka. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Kulamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa looga hadlayo sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabelle, kaasoo ay yeelanayaan saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Jowhar. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulamadan lagu xoojinayaa amaro dhowaan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Hirshabelle, kaasoo inta badan looga hortagayo cid walba oo amni darro ka abuurto gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa hubka sharci darrada ku dhex sito caasimadda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa kulamadan diiradda lagu saarayaa sidii gacan weyn looga geysan lahaa cid walbo falal amni darre ka sameynayso deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay saraakiisha amniga ee kulamadan yeelanayay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ay ku yeelanayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhur dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaraadka dibadda. Folkaano aad u xooggan ayaa waxay ka qaraxday waddanka Filibiin, waxaana durba ay saameyn aad u xooggan ay ku yeelatay dadweyne gaaraya 8000 oo ruux, waxaana ay dowladdu sheegaysaa in xaaladdu ay tahay mid culus, waxaana ilaamaha samata bixinta ay dowladdu ku amartay in la garab istaaga dadka dhibaataysan. Folkaanadan waxay noqonaysaa midii ugu xumeed ee soo marta koonfurta bariga Aasiya. Meelaha ay dabeyshu sida aadka u saamaysa waxaa ka mid ah magaalada Taal, waxaana gebi ahaanbaa la xanibay isku socodka goobaha kala duwan ee waddankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Filibiin Leni Robredo waxaa xaaladda dalkaasi uu ku tilmaamay mid masiibo culeyskeeda leh, waxaana Filibiin ay marti u noqotay folkaano iyo duufaano aad u adag. Bishii Disembar ayay ahayd markii dalkaasi ay ku dhufatay duufaanta Typhoon, taas oo galaafatay nolosha dad aad u badan, burbur hantiyeedna sababtay.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya ayaa yeeshay kulan xasaasi ah oo quseeya xaaladda murugeysan ee Liibiya. Hogaamiyaasha dalalka Liibiya iyo Turkiga ayaa waxa ay yeesheen wadahadalkoodii labaad. Kulanka madaxweynaha Erdogan iyo Fayaas Al Saraaj ayaa qaatay in ka badan 2 saacadood, waxa ayna si weyn u faaqideen xiriirka labada dal, gaar ahaan xaaladda cakiran ee ka jirta Liibiya, sida ay ku warameen ilawareedyo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana dhanka kale jirta in magaalada Mooska ee caasimada Ruushka ay maanta oo Isniina la filayo inay saxiixaan heshiis xabad joojin ah dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Liibiya.
Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo.